Galab wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka xaalka magaalada Addis Ababa iyo wadahadalada halkaasi ka soconaya. Dowladda Soomaaliya oo markan cadaadis xoog leh lagu saarayo sidii ay ula kulmi lahaayeen hogaanka dowladda Itoobiya ayna kaga wada hadli lahaayeen qadiyadda badda la xiriirta. Wakiilada ka socda Mareykanka iyo Britain oo Soomaaliya ku cadaadinaya la kulanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmedna wuxuu diiday inuu ka noqdo heshiiskii uu la galay Somaliland. Dhinaca kale, maxaan ka ognahay qorshaha madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ay rabaan toddobaadka soo socda inay kusoo gabagabeeyaan heshiiskii 1dii bishii Janaayo lagu gaaray magaalada Addis Ababa? Wakiilo labada dhinac ka socda toddobaadkani ku kulmi doona Addis Ababa iyo waxyaabaha ka dhacay Jigjiga ayaan soo koobi doonaa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo qaybka Abiy Axmed oo amray ciidamo Etoobiyaan ah in si hordhac ah ay u tagaan gobolka Awdal oo ah magaalo xeebeedka ay Itoobiya hadda ay rabto. Soo dhawaada saaxiib yaal, nagu sabiro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran boggiga Facebook ah ise lamida YouTube-keena. Xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn. Wakiilo ka socda Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, ayadoo isla maalinta beriya la filayo in kulamadaas uu ku biiri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono. Laakiin maxaa ka dhacay Addis Ababa iyo weliba sidoo kale wadahadaladii ka dhacay Jigjiga iyo waxyaabaha dhinaca Somaliland kasoo kordhay ayaa qeybahan oo dhan aan kusoo koobi doonaa. Marka hore aan soo koobo dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa mar kale banaanka usoo baxay damaca Itoobiya iyo weliba sidoo kale Itoobiyaanku siday u rabaan inuu meelmar uu noqdo is-afgaradkii 1dii Janaayo lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo weelinayo sarkaalkiisa dhinaca NISA, waa taliyaha dhinaca sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen, ayaa tegay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ka dhaceen wadahadlo la qariyey una dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Ila wareedyo Mangala ayaa Dabaasha TV u sheegeen inay jireen xubno wakiila uu soo dirsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuwaasoo si weyn ugu kalsoon yahay. Ilaa ay afar qof ay ahaayeen, waxaana horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland Maxamed Kahin oo tagay magaalada Jigjiga, waxayna la kulmeen ninka hadda Itoobiya u xilsaartay malafka arrinta badda, gaar ahaan weliba heshiiskii 1dii Janaayo ka dhacay magaalada Addis Ababa, taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen oo ah shakhsiga sida weyn hadda ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waana ninka loo dhiibay malafka dhinaca badda iyo heshiiskan inuu soo dhammeeyo. Wadahadaladii Jigjiga ka dhacay ayaa wararka qaar ay sheegeen in lagu go'aamiyey toddobaadka soo socda in mar kale xubno ka socda wakiilada Somaliland iyo weliba wakiilo ka socda dhinaca ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa, lana shaacin doono dhammaystirka heshiiskan. Janaayo wixii dhacay waxay ahayn is-afgarad un keliya, laakiin hadda waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oona la shaaciyo. Laakiin dhinacyada ayaa la sheegay in si weyn kaga fikirayaan sida loo dhigayo qoraalka iyo ereyada lagu qori doono oo ay Somaliland ay rabto in si weyn looga fiirsado. Somaliland hadda waxay dareemaysaa xogaa culays weyn oo ka imaan kara dadka shacabka ah haddii heshiiskani la shaaciyo. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya arrintan uu xilsaaray taliyihiisa nabad sugidda ee dhowaan uu magacaabay, waana nin la taliya u ahaa oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo kiiskan malafkan gacanta ku haya. Ridwaan Xuseen iyo weliba wakiiladii Somaliland ka socday ayaa ballamay inta u dhexeysa 25-ka ilaa 27-ka bisha Febraayo, waxaana la sheegay in laisugu imaan doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Itoobiya markaas waxaa ka dhici doona is-afgaradkii 1dii Janaayo la gaaray in heshiis rasmi ah laga dhigaa, dhaqangalna uu noqdaa. Is-afgaradkaasi markii horeba waxaa ku qornaa in muddo 30 cisho gudahooda ugu yaraan in lagu dhaqangeliyo is-afgaradkan oo heshiis caalamiya laga dhigaa. Laakiin hadda labada dhinac sida weyn waxyaabaha kaga fikirin waxaa qaybka shaacinta heshiiskaasi, sida loo dhigi doono iyo weliba qodobada qaarkood iyo weliba sidoo kale waxyaabaha cusub ee soo kordhay. Itoobiya waxay rabtaa in dunidu ay kaga dhuumato, ay sharci ka dhigto oo ay tidhaahdaa annaga dad ayaan heshiis la galnay. Itoobiya way dareysan tahay xadgudubka xooggan ay kula kacayso madax banaanida Soomaaliya, laakiin Abiy Axmed waxaa ka go-an qorshaha la xiriira helitaanka dhulbadeed ama meel un uu badda cas ka heli karaa oo ay tahay hadafka ugu weyn ee Itoobiya ay sanadkan ay rabto.
Somaliland waxay rabtaa inaha aqoonsi ay 30 sano ay weysay in Itoobiya ay fursad u noqoto oo ay ku bedelato dhulbadeedkaasi. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay 20 kilomitir dhulbadeed oo kiraa, laakiin haddana xogtan helne waxay xaqiijinaysaa in wax kiraa aana jirin oo ay tahay dhulbadeed la siin doono Itoobiya oo inta nolosheeda ka dhimana ay noqon doonto meel ay Itoobiya ay leedahay. Waxaa laga baqayaa waa isballaarinta Itoobiya mar haddii ay kusoo gudagasho, maadaama Soomaalidu lagu qiyaasa inay gaarayaan wax ka yar 15 milyan, halka Itoobiyaanku ay ku dhow yihiin ilaa ay 150 milyan, tanoo culayskeeda leh. Hadda waxaa lagu ballamay wadahadallo in isugu yimaada dabayaaqada bishan Febraayo, kadibna waxaa la shaacin doonaa is-afgaradkaas oo sharci laga dhigi doona sidaan ogaanay. Waxaana arrintani ka shaqayn doonaa wakiilo ka kala socda labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu soo dirsan doonaa xubno si weyn ugu kalsoon yahay, waxaana ogaanay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana howshan uu u xil saaray taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya dhowaan uu magacaabay Ridwaan Xuseen. Aan ka nimaano markan xarunta Midowga Afrika, maxaa ka soconaya, maxaase ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Xarunta Midowga Afrika waxaa ka soconaya wadahadallo fiican oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Maraykanka iyo Britain, waxaana la rabaa in markii ugu horreysay si kafool kafoola ay u wada kulmaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddiise Soomaaliya ay aqbasho in si kafool kafoola ay ula hor fadhiistaan madaxda Itoobiyaanka, iyadoo Itoobiya aysan ka noqon heshiiska geefka ku ah madax banaanida Soomaaliya, tani waxay u muuqataa in Soomaaliya ay ku dhacday qalad weyn oo dowladda Soomaaliyana ay u muuqato mid ay ka shalayn karto marka la eega qaladkaasi. Hadda waxaa soconaya cadaadis xooggan oo Soomaaliya lagu saaraya inay hor fadhiistaan hoggaanka Itoobiya ayna ka wada hadlaan kiiskan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa hadda inay qaadatay go'aan iyo mowqif ah inaysan hor fadhiisan doonin Itoobiya ilamaa inta Itoobiya ay ka cadaynayso mowqifkeeda iyo inay ka noqdeen. Sida ilo xogagaal ah oo ku sugan Addis Ababa ay u sheegeen Dabaasha TV, dowladda Itoobiya ayaa diiday uuna u sheegtay dowladaha Britain iyo weliba sidoo kale Maraykanka inaysan ka laaban doonin is-afgaradkii ay la saxiixdeen Somaliland, kan ay u arkaan mid fursad u ah ayna heli karaan Badda Cas. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi loogu cadeeyey inuusan ka noqon doonin heshiiskaas oo mid sharci ah, kan oo la sheegaa in loo diray dowladahan. Waxaase Soomaaliya ay dalbatay in wax wadahadala Itoobiya aan la geli doonin ilamaa inta Itoobiya ay taagan tahay arrintaasi. Itoobiya ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin doonisteeda Badda Cas, ayna tahay albaabka keliya ee hadda fursad u heshay in Badda Cas ay ka fiiriso ama ay ka aragto. Loolankan wuxuu u muuqdaa mid ay Washington iyo Britain ba ay si hoose kala shaqeynayaan Itoobiya marka la egaa, laakiin wax walbo waxay hadda u muuqdaa in cadaadiska dowladda Soomaaliya ay ku kordheen, dowladduna lagu cadaadinayo la hadla Itoobiya, wada fadhiista. Dowladduna waxay qaadatay go'aan ah inaan Itoobiya lala hadal hadda ilamaa inta Itoobiya mowqifkaas ay ka tallaabayso. Labada dhinac Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda wafuudo waa xubno ka kala socda Addis Ababa wadahadallo ku leh, wakiilka ka socda wakiilka dowladda Britain iyo weliba sidoo kale ergiga Maraykanka ee Geeska Afrika iyo madaxda golaha amniga ee nabadgelyada Midowga Afrika ayaa dhinacyada ku qasbaya wadahadallo inay ka yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la filayaa in toddobaadkan uu tegi doono magaalada Addis Ababa uuna ku biiri doono wadahadalladaasi. Tegitaanka Addis Ababa madaxweynuhu waa uu sheegay, wuxuuna sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka Midowga Afrika, kadibna ay jiraan shirar kale oo IGAD iyo wadamada Bariga Afrika ayna halkaasi ku yeelan doonaan. Laakiin ila wareedyada qaar ay xaqiijinaya in dowladaha Maraykanka iyo Britain ay qasab ka dhigayaan inay is hor fadhiistaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamana yaqaano madaxweyne Xasan inuu aqbali doono arrintaas iyo in kale. Loolanka ka soconaya Addis Ababa iyo waxyaabaha soo kordhana idaacaddeena kale ayaan kusoo koobi doonaa. Nabadgelyo.